Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan. Habeen ciyaaraad ayay ahayd, saaxiibayaal. Tartankii FA Cupka, kooxda Arsenal oo u gudubtay wareegga xiga, saaxiibayaal, kadib bandhig cajiib ay ku sameeyeen kooxda yar ee Charlton Athletic, halka Manchester United tareenka laga tuuray. El Clasico dhawaan soo geli doonto, Kylian Mbappe oo keedka ku jira, saaxiibayaal. Boorarkii caawa Man United la soo shirtageen iyo weliba arrimaha suuqa kala iibsiga, newska ugu dambeeyay oo aan sii raaci doono ayaa daawo doontaa, saaxiibayaal. Balse marka hore haddaa tahay saaxiib nagu cusub YouTube, subscribe noo saar, muuqaalka like gareysiina share garey, saaxiibayaal. Aad baa umahadsantihiin. Haddaba saaxiibayaal, aan ku bilaawno bal ciyaartii ugu dambeeyday ee Manchester United lagu reebay gurigooda. 2 gool iyo gool ayaa lagaga ciribtiray tartanka FA Cupka, saaxiibayaal. Weliba 2 gool iyo 0 ayaa la geeyey. Qaybtii koowaad ee ciyaarta United bilowgii horeba fagfag fiican ayay la imaatay, fursad abuurkooda aad u fiicnaa. Ninkii Dalot ahaa oo kale laba jeer aa fursad isaga iyo goosha la istuso, saaxiibayaal, laakiin waa uu ka khasaariyey kooxdiisa. Fursad haddaa cuntid, gool mangato gool munsabito ayay ku imaataa, saaxiibayaal. Haddaba dhanka Brighton ayaa ugu dambeyn heshay, saaxiibayaal, kubad la soo karoosay oo Rutter madaxa la helay. Waxaa soo badbaadiyey Lisandro Martinez, taasoo keentay inuu kadib lagu celiyo darbada, saaxiibayaal. 1-0 waxaa ku hogaanka ku qabatay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, adhehe Brighton ayaa ku qabata, saaxiibayaal. United halkaas gool ayaa loogu diiray qaybta koowaad ee ciyaarta. Qaybtii labaad ayay soo laabteen, fursado kale waxbay isku dayeen. Benjamin Sesko waa dadaaleen adiga, laakiin mar walba waxay ku xirnaay, saaxiibayaal, in lugooyo ay kala kulmayeen fursadahooda inaysan ka faa'iidaysanayn. Haddaba isbedel loo sameeyey ninkii Darren Fletcher ahaa, bedeladii uu keenay, saaxiibayaal, ugu dambeyn United goolkii labaad ayaa laga dhaliyey. Danny Welbeck oo ahaa xidigii hore ee Manchester United ayaa ka faa'iidaystay habacsanaanta daafaca ka jirto, weliba kubada ay qaladaadkooda ku lahaayeen Dorgu oo kale, ninkuu raacayo awareness badanba ma jiraba, baloniga hortiisa lagu qaatay. Kadibna ninkii Yoro ahaa isaga oo ilaalinaya ayaa laga tegay. Halkaasaa kubad banaanka loogu dhigay, Danny Welbeck uu darbad laqsiiyey, saaxiibyaal. 2 gool iyo 0 ayay ciyaarta noqotay, taasoo keentay in ay fogaatay inay ciyaarta soo noolaan karaan. Balse Manchester United goola loo soo celiyey, saaxiibyaal. Kubad dhinaca koornada ka imaatay waxaa madax ku dhammaystiray waryahanka jooga dheer ee lagu magacaabo Benjamin Sesko, kaasoo kulankii labaad oo xiriira gool dhalinaya, saaxiibyaal. Haa, ninkan goolkii asaa soo celiyey. Intaa kadibna United red card ay qaateen, saaxiibyaal. Shea Lacey, wiilka yarka oo dhalinyarada oo soo gelidiisa xitaa bandhig fiican sameeyey, balse laba jaale oo caruurnimo ayuu qaatay. Mid hore u qaatay, midda kalena kubaddii ayuu dhulku ku garaaca markii foorad loo diiday inuu isagu leeyahay. Taas kadib jaalihii labaada la siiyey, red card oo saas ku qaatay. Soo rajadii inay gool ciyaarta kasoo laabtaan meeshaasay ku baabaaday. Haddaba guuldarrada United ay qaadatay mas-uuliyaddeeda yaa qaadanayo? Marka ugu horeydo maamulka ayaa dusha laga saaraya, saaxiibyaal. Boorar waxaa jira caawa ee soo qaateen taageerayaashii United, sida halkaa ka aragtaan: "Jimmy ma fix garay karti problemka Manchester United ay leeyihiin." Ha, taa marka waxay kutusinaysaa in waxba uma diyaarsaneen maamulka, micnaha qorshe la-aantii haysatay ayaa keentay in tartanka FA Cup ay ku macsalaameeyeen caawa. Tactically waxaa muuqata Brighton inay ahaayeen macnaha u fadhiyeen tactically, laakiin United waxay u muuqatay gala garoonka in la yidhi 4-3-3 ciyaaraysiin, go away. Wax tactica iyo weliba awareness haba yaraatee ma jirin, saaxiibyaal. Marka macallinkii way iska buriyeen oo Ruben Amorim ahaa. Haddana markii ay burinayeen qorshaba uma diyaarsaneen iyo ninkii bedeli lahaa. Ha, taasoo keentay in Premier Leaguegii dhibcihiina ay luminayaan, sidoo kalena tartankii FA Cup-kane caawa ay macsalaameeyeen, saaxiibyaal. Marka Fletcherna laguma eedeyn karo, waa nin experience u lahayn inuu koox weyn maamulo, waa markiis ugu horreedo koox weyn loo dhiibayo. Eedda dusha lagama saari karo, soo maamulkaa qaadanayaana leeyahay, saaxiibyaal. Guuldarrada United ku dhacday seasonkii labaad oo waxaa waaye qorshe la'aan ay degayaan. Seasonka hore waxaa xasuustaan in Erik ten Hag inta qandaraas siiyeen, haddana ay November ceeriyeen, haddana macalin rasmi ay ku dul dhawaaqeen oo ay dheheen seasonka waxba lagaama rabee, wax isku soo hagaaji. Seasonkoodii sidaas burbur u noqdo, xaalad adag ay galeen. Caawa haddana mar kale waa kanaa seasonkii dhexdiisii haddana macalinkii mar labaad buriyeen, haa, ayagoon haynin macalinkii bedeli lahaa. Marka taasaa keentay in mar kale ay lose gareeyaan, saaxiibyaal, tartan muhiim u ahaa oo FA Cup-ka. Hadda United waxaa usoo hara oo keliya Premier League ay bursanayaan. FA Cup-kay sugayeen oo islaayeen ciyaartooyda lagu kala nasiyo, fursad hala siiyo wiilasha yaryarka iyo dadka kale oo fursad haysanin, way soo dhamaatay isaga laftirkiisina caawa. Carling Cup kulankii ugu horreeyay ciyaareen ceeb ay kaga baxeen. FA Cup-kana caawa kulankii ugu horreeyay ciyaareen Ceeb kale kaga baxeen, saaxiibyaal. Marka taas maamulka mas-uuliyaddeeda qaadaysa, sida aniga aaminsanaha, saaxiibyaal. Marka United sidaasay tartan ku macsalaameeyeen, gurigooda weliba ayagoo joogaan. Brighton tartan ka ciribtay, saaxiibyaal. Marka Brighton waa ka caarsatay kulankii Premier League, afarta gool lagu dhuftay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Next game Manchester ciyaarayso waa Manchester Derby oo Old Trafford soo booqanayso. Brighton saan lagu ciyaarayeen, Manchester City maxay kala kulmi karaan oo horyaalka hamigiisa ku jiro? Semenyo, Doku labada dhinac la soo saarayo, aabay aaba wala wara u yaala Manchester. Nasiibkiin alla yaa nasiibkiin. Sidoo kale, saaxiib yaa, markaa United intaan kaga tagno, sidoo kale kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal ayaa galabta ciyaartay oo guul kusoo gaartay, saaxiib yaal, away ayadoo ahaayeen. Daqiiqadii labaad ee ciyaartaba Arsenal pressure ayaa la saaray, baaskii ay soo dhisayeenna waa laga xoogay, saaxiibyaal. Ugu dambeyn waxay keentay kubad qurux badneed oo garabka laga soo qaaday, saaxiibyaal. Awareness la'aanta haysatay Gabriel iyo weliba xidiga kale oo Norgaard oo caawa difaaca la ciyaaraya, galabta la ciyaaraya, inuu ka faa'iideysto wiil dhalinyaro ah, kadibna uu shabaqa dalqada ka geliyo Kepa Arrizabalaga kubaddii uu hayay. Laakiin Arsenal haddii fursad caadi kaa dhali weyso, xitaa set piece kugu canaananay. Set pieceskoodii caadiga ahaa ee soo qaadeen kubad noqnoqotay, aakhirkii ayagaa iska bareejiyeen, ayagaa iska dhaliyeen. Isla set pieceska xiga oo lasoo qaado, Martinelli ayaa madax u saariyay, saaxiibayaal. 2 gool iyo gool Arsenal ayay ciyaarta ku hogaamiyeen. Haddaba waxaa imaaday, saaxiibayaal, penalty. Ninkii Madueke ahaa kubad foul ayuu penalty keensaday. Markuu penalty keenay, banoonigii ku dhagay, wuxuu yiri: "Anaa tuuraayo penaltidan, anaa keensaday, anigaana tuuranayo." Okay, bal tuuraa la yidhi, saaxib. Xaguu geeyey? Banaanka uu barsiiyey. 2 gool iyo gool Arsenal oo ciyaarta sidaas ku hogaaminaya, saaxiibayaal, ayaa lasoo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta. Martinelli habeenkiiseeda caawa saddex leeyow ka kaca, saaxiibayaal. Isagaa 3-1 ka dhigay oo niyadda tiray Charlton Athletic inay soo laabtaan, saaxiibayaal. 3 gool iyo gool noqoto, saaxiibayaal. Sidoo kalena goolkii afraad ee ciyaartana isla Martinelli ayaa ka dhaliyay, saaxiibayaal, taasoo ka dhigay in 4 gool iyo gool ay kaga adkaadaan kooxda kubadda cagta ee Charlton. Haddaba waxaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, Madueke rigoorda uu khasaariyay xitaa Arsenal haddii ka faa'iidaysan lahayd, maybe ciyaarta shan gool ay ku badi kareen. Wareegga xiga u gudbeen, saaxiibayaal. Ciyaartan waxyaabaha laga soo calaamadeeyey waxaa kamid ah, saaxiibayaal, soo laabashada xidiga lagu magacaabo Kai Havertz oo daqiiqadii u dambeeyay ciyaarta soo galay. Agoosta u dambeeyay inuu ninkaan ciyaaro horyaalka bilowgiisii kulankii Old Trafford ka dhacayay, saaxiibayaal, uu dhaawac wixii ka dambeeyay galay jilibka. Ugu dambeynna January ayuu soo laabtay, saaxiibayaal. Haddaba ciyaarta ka bacdi Mikel Arteta ayaa aad u ammaanay xidiga lagu magacaabo Kai Havertz. Wuxuu dhahay: "Waxaan ku raaxaysanayay Kai markuu garoonka soo galo," dhahay, "boos qaadashadiisa, awarenesska kubadda siduu kaga warhayo, meesha halista siduu u aadayo, waan u xiisay," uu leeyahay. Reality-ga markaa ka hadla, uu leeyahay, Kai dhaqdhaqaaqaas waa u xiisay, uu leeyahay. So hadda waxaan ku dadaalaynaa, uu leeyahay, sidaan kaga warqabi lahayn caafimaadkiisa, fitnesskiisa sare usoo qaadi lahayn, ugu dambeynna uu noqon lahaa mid fit u ah inuu ciyaaro ciyaar walba. Haa, marka fariintaas ragga kale ku socotaa maraa dheereen. Marka, saaxiib yaal, waxaa ii muuqata taageerayaasha Arsenal iyo Arteta oo ka dhex tafan tahay. Kai xaana daba dhigay ninkaas sanadka hore una khasaariyey, maxaa loo dheelsiinaa? Mar dhow hadalka Arteta aniga aan dareemoyaa, madaxaan ka dareemoyaa in ninkaasi kulamo badan uu ciyaari doono, saaxiibyaal, markuu fit soo noqdo kulamada kulanba ka dambeeya, saaxiibyaal. Marka Arsenal, saaxiibyaal, waa soo gudubtay. United beerka looga dhacay, tartanka waa laga tuuray. Labadaas kulan waxay ahaayeen kulamadii FA Cup-ka galabta ilaa caawa ugu muhiimsanaa, saaxiibyaal. Kulanka El Clasico oo soo gelaya, saaxiibyaal, daqiiqad yar gudahood ayaa, saaxiibyaal, sidaa aa arkaysaan, waxaa kursiga keydka loo taxaabay. Haa, keydku kusoo bilowda, ninkaan keyd lama dhigi kara, soo caafimaad qabee, Kylian Mbappe, saaxiibyaal. Sidoo kale wiilkii weerarka ahaa xitaa waa la fadhiisiyey galabta si uu dhexda u badsado Xabi Alonso. Waxaa lagu soo daray Arda Guler ayaa booskiisa lasoo geliyay, saaxiibyaal. Rodrigo iyo waxaa u tuuran iyo Vini Jr labada weerarka dheelis noqon doonto. Jude Bellingham ka dambeeya, saaxiibyaal, oo Nova Fals ciyaarayo. Arda Guler, Tchouameni iyo weliba Camavinga dhexday ku jiraan. So waxay ka dhigan tahay dhexda inuu aad usoo badsado, saaxiibyaal. Dhanka Barcelona waxaa arkay Marcus Rashford oo keedka lagu soo bilaabay, Lewandowski safka kusoo bilowday, Raphinha waa ciyaara, Lamine Yamal waa lagu soo bilaabay. El Clasico kulan xiiso badanaa daawo doonaa, saaxiibyaal. Inta aan kaga taga, saaxiibyaal, bal newsyada waxyaabaha la qoraya bal hal iyo laba aan ku daro. Macalimuhu Luis Enrique ayaa hadla, saaxiibyaal, waxaana la weydiiyey sheekada ku saabsan in macalinkaani, saaxiibayaal, uu ka tegayo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, inta badan wararka looga qoray Paris Saint-Germain fake ayay u badan yihiin. Inta badanna majaladaha waxay rabaan, uu leeyahay, inay carqaladeeyaan oo niyadda ka saameeyaan ciyaartooydeedu, uu leeyahay. Hami badan aan leenahay xil ciyaareedkan, koobo badan aan rabnaa inaan ku guuleysano. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay, ma aqbali karno in ciyaartooydeena niyad jab lagu abuuru, leeyahay. Waxyaabihii wixii wada hadal oo aan gelayo, uu leeyahay, yacni ama kooxda ha noqoto ama meel kale ha noqoto, waa wax private uu dhahay, laakiin seasonkaani Waxaa rabnaa hadaf badanaa leenahu leeyahay, ciyaartooyda yaa la iga saameynayo. So wuxuu rabaa season kale oo Paris waxay aaminsan tahay, saaxiibyaal, inay ku guuleysan karaan koob. Fabrizio Romano wuxuu sii raacinayaa, saaxiibyaal, in Luis Campos iyo weliba macalinka iyo Nasser Khalifa saddexdaba ay yihiin dad isku xiran oo isku kalsoon, saaxiibyaal. Marka Enrique ugu dambeyn sheekadii biyo qabo ayuu ku shuba, saaxiibyaal, wuxuuna leeyahay seasonka ha nooga ciyaarinina, ciyaartooydeedana niyadda ha ka saameynina, waxaa u baahanahay tartanka inaan ku guuleysano, uu leeyahay, saaxiibyaal. Champions League mar kale isku dayna inaan qaadno horyaalka, tartamada aan ka qayb galowna, seasonkii fiicnaa aan qaadanay, wuxuu leeyahay, mar kale inaan ku celi karnaa aaminsan, uu leeyahay. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay mar rabo mustaqbalkayga wax ku saabsan in ciyaartooyda saameyn ay ku yeelato oo bandhigooda hoos ugu dhaco. Marka saaxiibyaal, Luis Enrique ugu dambeyn sheekadii waa soo gebagabeeyey, saaxiibyaal. Marka waa arkaynaa adigu seasonka markuu soo dhamaado sheekadu weji kale yeelan kartaa, laakiin haddeertaan si ciyaartooyda pressure waxba kaga dareemin arrintaas, saaxiibyaal, dhinaca kale ayuu u rogay, saaxiibyaal. Qodobka ugu dambeeya, saaxiibyaal, kusoo khatimayna waxay tahay, saaxiibyaal, waxaa la xaqiijiyey in wiilka dhalinyarada ahaa ee Conor Bradley uu maqnaan doono inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, lama heli doono, saaxiibyaal, kadib dhaawacii soo gaaray jilibka ayaa wax kasoo gaareen aan leeyahay, saaxiibyaal. Waxaana xasuustaan in xitaa buuq ka dhashay ninkan foulkiisii Martinelli, waa xasuusatiin saxmadii wixii uu ka qayb galay ninkan, xaaladii uu ku sameeyey, waxaasoo dhan adigoo dhaceen. Hadda xidig waxaa la xaqiijiyey, saaxiibyaal, in inta ka dhiman xilli ciyaareedkan aan dib dambe loo arki doonin. Marka lama arki doono ninkaas la leeyahay, saaxiibyaal, taasoo ka dhigan in kooxda kubadda cagta Liverpool setback aad u weyn uu ku dhacay. Already waxaa xilli ciyaareedka inta ka dhiman la arki doonin Diego Leoni oo difaaca dhexe ka ciyaara, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa dhaawac dheer galay isagana xidiga kale ee lagu magacaabo Alexander Isak. Haatan waxaa sidoo kale la xaqiijiyey Conor Bradley inaan la heli doonin inta xilli ciyaareed ka dhiman. Taa waxay ka dhigan tahay, saaxiibyaal, ninka dhaawaclaha kaliya inuu haatan nambarka labaad usoo haray, isaga keliya booskaas hadda uu joogo, inkastoo Szoboszlai iyo Curtis Jones iyo rag lagu xalli kara meeshaas iyo Gomez iyo waxba isku xalli doonaa le Arne Slot, saaxiibyaal. Laakiin reality marka laga hadla, saaxiibyaal, in ciyaartoy end of the season kaa galaan wax sahlan maa, sababta tartamo badanaa la ciyaaraya. Aanu aragna bal, saaxiibyaal, Liverpool nasiib wacan lena, saaxiibyaal. Qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiibyaal, El Clasico daawo. Qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiibyaal, El Clasico daawo doonaa, wixii ka soo baxane waa isku soo laaban doonaa, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.